Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aan idin hayna daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, oo laga celiyey lacag ku dhow $100,000, islamarkaana doonayey inuu ka boobo qasnada dowladda. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo fadeexeeyey Roble ayaan idiin soo gudbi doonaa. Jenaraal Biixi, taliyaha ciidamada lugta, oo socdaal ku tagay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo dowladda Soomaaliya ciidan fara badan ay ku diyaarisay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ujeedada taliyaha ciidamada lugta u tagay Baraawe. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Guudlaawe oo weli ku sugan magaalada Beledweynena waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan magaaladaas. Maxaa ugu muhiimsanaa kulankaasi? Natiijadii kasoo baxday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qiyaastii shan kursi oo saacadii lasoo dhaafay lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka oo si dardar ah ku socota, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hogaanka xubnaha baarlamaanka weli haya. Mucaaradka Soomaaliya oo yaabanaha u daaran ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kasta oo dunida ka joogtaanna waxaan idu leenahay kulanti haboon. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiinsoo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodeeda waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan: Rooble oo muddooyinkii ugu dambeeyey musuq maasuqa ku caan ahaa ayaa iminka laga celiyey lacag gaaraysa $100,000 oo doolarka Mareykanka ah, kadib markii uu damcay lacagtaasi qaab boob ah inuu kala baxo khasnada dowladda. Balse wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa arrintaasi gaashaanka u dururay, iyadoo uu wasiirka maaliyaddu soo bandhigay waraaqda uga timid dhanka Maxamed Xuseen Roble. Roble oo markaa isku dayay inuu ka faa'iideysto muddada yar uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka dibadiisa ku maqan yahay inuu boobo markaasi hantida qaranka. Tallaabooyinkii uu qaaday maalmihii lasoo dhaafay ayaan eegi doonaa. Su-aalaha la isweydiinayana waxaa ka mid ah: bal baahida intaan la eg ra-iisul wasaaruhu halka uu ka keenay? Muwadin, adiguna wixii fikirkaada noogu soo gudbay qaybta hoose ee faalooyinka ee channelka. Subscribe adin ahaado, muuqaalka like inoo saara, si share gareeya wararkeena. Haatan aynu ku bilowno wararkaasi oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa gaashaanka u dururay boob uu mar kale damcay inuu khasnada dowladda ku sameeyo Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa joojiyey lacag gaaraysa ilaa iyo $80,000, islamarkaana uu Rooble damcay inuu kala baxo khasnada dowladda. Wasiirka waxa uu soo bandhigay waraaqda kaga timid xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waraaqda waxay u dhegneed sida tan: ku ama ku socota wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, og hanti dhowrka guud ee qaranka, og baa layiri xisaabiyaha guud ee dowladda, og guddoomiyaha bangiga dhexe. Wasaaradda maaliyadda oo ay waraaqdan sida tooska ugu socoto waxaa la farayaa in ay bixiso lacag dhan $80,000, isla markaana khasnada dowladda laga saaro qarashkan oo loogu talagalay in uu ra-iisul wasaaraha u adeegsado ama u isticmaalo shaqo qaran wax lagu sheegay balsaan ahayn, iyadoona ra-iisul wasaaruhu uu aadayo safar dhanka dibadda ah, gaar ahaan wadamada Khaliijka ee saaxiibkala ah Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay xafiiska Rooble haddii aanu sii akhrino waxaa ka mid ah: sidaa darteed waxaa lagu wargelinayaa wasaaradda maaliyadda oo aanu ka rajaynaynaa in ay xisaabtaasi kusoo wareejiso xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dhan $80,000. Waraaqda waxaa ku saxiixan Maxamed Xuseen Roble, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Hase ahaatee dood ayaa dhexmartay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa u qoray dhankiisa Rooble waraaq uu ku cadeynayo in aanay wax lacaga laga saareynin khasnada dowladda, maadaama aysan ahayn lacag sharci ah ama loogu adeegayo ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed wuxuu wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ku wargeliyey xafiiska Rooble in lacagtaasi aan laga bixi doonin khasnada dowladda. Tani ayaa ku soo aadeysa iyadoo kal hore sidaasi oo kale Maxamed Xuseen Rooble u damaaciyey lacagtii Imaaraadka Carabta ee ku jirta khasnada dowladda, islamarkaana uu qoray waraaq uu ku sheegayo in wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe lacagtaasi ay kusoo wareejiyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxay sidoo kale tallaabadan kusoo aadeysaa.
Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka kaga maqan yahay safar shaqo oo uu ku joogo dalka Itoobiya, halkaasi oo madaxweynuhu kaga qayb galay shirka madaxda Afrika, kulamo kalena uu halkaasi kaga qayb galayo saacadaha soo aadan. Waa fadeexad kale oo shacabka Soomaaliyeed goobjoog ay ka yihiin, islamarkaana Maxamed Xuseen Roble ku damaacinayo khasnada dowladda lacagta ku jirto inuu marba qayb kala baxo, balse waa uu ku fashilmay damciisa ah in lacag horle laga saaro khasnada dowladda. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa Shacabka TV. Kasoo aragtay dhiibta boobka uu khasnada dowladda ku hayo Maxamed Xuseen Roble. Taliyaha ciidamada dhulka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka, ayaa tagay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ay kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiil kaloo ka tirsan ciidamada. Taliyaha ayaa booqday xere ay ku jiraan ciidan ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaariyey in ay fuliyaan howlgalo ka dhana ururka Al-Shabaab. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidamada dhulka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidankaasi ka qayb qaadanayaan howlgallo lagu baacsanayo ururka Shabaab oo laga fulinayo deegaanada haraadiga ay ku yihiin ee dhanka gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa 9-ka ilaa iyo 10-ka bishan Februari ee aan ku guda jirno waxaa ka dhacaysa doorashada kuraas gaaraysa ilaa iyo 13 kursi, halka sidaasi oo kale isla bishan gudaheed lagu dooranayo kuraas kaloo hor leh. Ammaanka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa si weyn loo adkeeyey. Sidoo kale taliyaha ciidamada dhulka ayaa booqday goobaha loogu talagalay inay ka dhacdo doorashada xubnaha kuraasta ee taalla dhanka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ammaanka magaaladaasi ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona ciidamada la geeyey magaaladaasi ay isku ballaariyeen deegaanada hoostaga magaalada Baraawe iyo gudaha magaaladaas si ay u xaqiijiyaan ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan ee magaaladaasi. Dhinaca kale haddii aynu eegno, magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu doortay saacadihii lasoo dhaafay kuraas ka kooban ilaa iyo shan kursi oo markaasi ee lagu doortay magaalada Jowhar. Doorashada ayaa si dardar ah ku socoto. Shanta kursi ee la doortay ayaa afar ka mid ah waxa ay yihiin dhanka Nabad iyo Nolol, sida ilo xog ogaal ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta gudaha. Shacabka TV ayaa ogaaday afartaasi kursi in ay shantaasi kursi ee la doortay afar ka mid ah inay yihiin dhanka Villa Soomaaliya, islamarkaana u codeyn doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Doorashada qaybta taale magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa heer gabagaba ah maraysa, iyada oo la filayo qaybta kale dhanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inay dhowaantan bilaabato. Gabagabadiina haddii aynu eegno, hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulanka amniga, iyadoona kulankaasi ay ka qayb galeen saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Shirka amniga oo ay ka qayb galeen wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, taliyayaasha ciidanka ee xoogga dalka qaybta ka howlgasha deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale saraakiisha qaybta AMISOM ayaa lagu gorfeeyey dhowr arrimood oo la xiriira ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa taliska qaybta guud ee deegaanada Hirshabelle ka dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda amniga ee deegaanada maamulkaas. Dhinaca kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faray dhammaan saraakiisha ciidanka in ay dardar geliyaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo in la wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab ee haraadiga ku ah deegaanada maamulkaasi. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la xisaabtan adag ku sameeyey saraakiisha ciidanka, waxa uuna sheegay inaan la aqbalayn inay iska qaataan mushaaraadka islamarkaana ciidamada howlgab ahaadaan. Geesta kale waxa uu amar siiyey ciidamada qaybta AMISOM ee ka howlgasha deegaanada maamulkaas, kuwaasi oo saraakiishooda goobjoog ahaayeen kulankan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa dardar gelinaya howlaha maamulkaas iyo doorashada taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Booqashadiisa oo ah tii ugu horeysay ayaa noqotay mid ay ku farxeen bulshada deegaanka. Waxa uu sidoo kale mas-uulka ku mashquulsan yahay qancinta dhinacyada tabashooyinka qaba. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa inageyntaa. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada wararkana gobolba iyo goor kasta ku xanaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale.
Waa inoo qeybaha kale ee wararkaa soo socday ee daawadayaal gobolba ee goor kasta ku xanaada Shacabka TV. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay. Nabadgelyo.